Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta kadib markii ay kasoo noqdeen safar ay ku tageen magaalada Muqdisho. Turkiga oo sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada Suuriya, sidoo kalena ay burburiyeen 100 taangi iyo nidaamka difaaca. Madaxweynaha Afghanistan oo sheegay in dowladdiisu aanay ballanqaadaynin sii deynta ilaa iyo 5000 oo maxaabiis oo Taalibaan ka tirsan. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ilaa iyo 11 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya lagana soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalida degto ayaa maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi wax yar kadib markii ay kasoo laabteen safar ay ku tageen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Faarax Shire.
Nuur, 11-kan xildhibaan ee gobolkan ka soo jeeda waxay sheegeen in socdaalkoodu uu ahaa mid dowladda dalkani Kenya ay war badan ka haysay ayna ogeed. Barnaamijka haatan la buunbuuniyey ah in garoonka lagu xanibay ama la xirxiri doonana u yahay mid waxba kama jiraan. Waxay sheegeen in socdaalkoodaasi ay ku tageen magaalada Muqdisho ay la kulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadleen sugidda amniga labada dal, gaar ahaan gobolka Waqooyiga Bari dalka Kenya iyo xuduudda la leh dalka Soomaaliya. Ma jirin, sida ay ii sheegeen qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadaas oo khadka telefoonka aan kula hadlo oo ka mid yahay Dr. Maxamed Daahiye Ducaale iyo weliba Mudane Maxamed Hire, in statement laga qoray ama qoraal ay ciidamada booliiska garoonka ka qoreen. Bal marka ay ka tegi weydo, taliyaha ciidanka garoonka ayaa waxa uu sheegay in raggan ay ahayn rag mas'uuliyiina, haystana awood dalka ay kagana bixi karaan kuna soo geli karaan, keliyana baaritaanada guud ahaan dadka ay markay marayaan ay maray la mariyey oo keliya. Haddaad la socoto in xaaladda guud ahaan geyigan waxa weeye aad ay u cakiran tahay, kooxda Al-Shabaab ayaa culeys fara badan saartay. Hogaamiyaashan waxay sheegeen in fariinta ay dowladda Soomaaliya ka soo qaadeen iyo fariinta madaxweyne Uhuru ay ka qaadeen ay isku geeyeen, oo ah taasoo ay nabad gobolka lagu soo dabaalo, ciidamada Al-Shabaab ee gudaha gobolka ku suganna qaab walba looga hortegi karo, labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan. Marka saa la socoto in culeys fara badan ayaa jiro dhanka diblomaasiyadda oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkani Kenya ah, laakiin hadda waxaad moodaa in wixii dhici lahaa ee saxaafadda dalkani Kenya ay aadka u buunbuuninaysay dhammaan khadka uu ka sii baxaya marka ay soo degeen xildhibaanadan, oo ayba sheegteenba in madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta xog fara badan uu ka hayo socdaalkooda, una aysanna jirinna sirdoon dalka Soomaaliya ay la kulmeen iyo weliba dhaqaale lagu soo siiyey burburinta guud ahaan gobolkani Waqooyiga Bari dalka Kenya iyo siyaasadda dalkani Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay, Shire. Turkiga ayaa maanta sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo ka mid ah kuwa dagaalka ee ciidamada Suuriya, islamarkaana ay burburiyeen in ka badan 100 taangi iyo weliba nidaamka difaaca cirka ee ciidanka Suuriya. Ankara ayaa sheegtay in howlgalkan uu qeyb ka yahay duulaan ay uga aargudayeen 33 askari oo Turkish ahaa oo ciidamada dowladda Suuriya toddobaadkii hore ku dileen duqeyn dhinaca cirka ah oo ay kula eegteen gobolka Idlib. Muuqaal ay maanta baahisay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa muujiyey taangiyo iyo gaadiid military oo ay ku sheegtay inay leedahay dowladda Suuriya oo ay madaafiic ku burburinayaan diyaarado nooca aanan duuliyaha lahayn. Isaga oo ka hadlayay gobolka Hatay ee ku yaala xadka Turkiga uu la wadaago Suuriya, ayuu wasiirka Turkiga ee dhinaca difaaca Hulusi Akar kaga dhawaaqay howlgalkan oo uu ugu magac daray Gaashaandhigga Guga. Akar wuxuu sheegay in militariga Turkiga ay burburiyeen 8 helikobter, 103 taangi iyo weliba 72 qoryaha tuura madaafiicda ee loo yaqaano howitzers iyo lix xarun oo ay yaaleen nidaamka difaaca cirka. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalka oo bilowday 27-kii bishii aanu kasoo gudubnay ay ku dileen, ku dhaawaceen ama ku qabteen in ka badan 2000 oo ka mid ah askarta ciidamada Suuriya. Tallaabadan ayuu Turkigu uga jawaabayay duqeyn ay ciidamada Suuriya Khamiistii hore ku dileen in ka badan 30 askari oo Turkish ah. Weerarkaasi ayaa noqday khasaarihii ugu ballaarnaa ee ciidanka Turkiga soo gaara muddo 30 sano ah. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in dowladdiisu aanay qorsheyneynin sii deynta ilaa iyo 5000 oo maxaabiis oo ka tirsan ururka Taalibaan, taas oo qeyb ka ahayd heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay shalay kala saxiixdeen Mareykanka iyo ururka Taalibaan.
Qaani ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kabul in dalabka sii deynta maxaabiista uusan noqon karin shuruud ku xiran in la bilaabo wadahadallada u dhexeeya dhinacyada Afghanistan. Waxa uu ku adkaystay in dalabkaasi lagu dari karo ajandaha wadaxaajoodkooda u dhexeyn doona Taalibaan iyo dowladdiisa. Awoodda sii deynta maxaabiista waxaa leh dowladda Afghanistan, mana ahan mid u taalla Maraykanka, ayuu yidhi Qaani, oo sheegay in dowladdiisu aanay aqbali doonin cadaadis kasta oo ku aadan in maxaabiistaasi la isdhaafsado. Maraykanka ayaa kooxda Taalibaan kula saxiixday heshiis taariikhi ah dalka Qatar, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka kala socday ilaa iyo 20 waddan. Heshiiska ayaa qeyb ka mid ah waxa uu dalbanayaa in dhinacyada Afghanistan ay bilaabaan wadaxaajood ilaa iyo 10-ka bishan si ay isugu raacaan heshiis xabad joojin kama dambeys ah iyo in ay qeybsadaan awoodda siyaasadeed ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ballan qaaday in uu goosan doono qeybo muhiim ah oo ka tirsan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed haddii uu ku guuleysto doorashada soo socota ee Israel. Arrintan ayaa ah iskuday uu ku doonayay inuu kusoo jiito taageerada codbixiyayaasha doorashada maalinta birita ah dhici doonta oo ah tii saddexaad oo sanad gudihiis ka qabsoontay Israa'iil. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in ay aada isugu dhow yihiin xisbiga midigta ah ee Likud ee uu hogaamiyey Netanyahu iyo xisbiga dhexda ah ee Blue and White ee uu hogaamiyo taliyihii hore ee militariga Benny Gantz. Netanyahu oo ah ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa Israa'iil ayaa lagu eedeeyey doorashooyinkii hore in uu sameeyey ballanqaadyo saacadaha ugu dambeeya ah ee ololihiis si uu u xoojiyo taageerayaasha axsaabta midigta. Waraysi uu siiyey raadiyaha qaran ee Israa'iil ayuu Netanyahu ku sheegay in goosashada dhulka istaraatiijiga ah sida buuraleyda Jordan Valley iyo qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ay tahay mid ka mid ah afarta ahmiyadood ee uu doonayo inuu si dhaqso ah uu u fuliyo. Khubarada ayaa aaminsan in tallaabo ay Israa'iil si iskeed ah u qaado kuna goosanayso buuraleyda muhiimka ah ay xiisad cusub ka kicin karto gobolka, islamarkaana ay taasi dhaawacayso cilaaqaadka dalalka deriska ah sida Urdun oo ka mid ah labada dal ee Carbeed ee qura ee heshiis nabadeed la leh Israa'iil. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa xalay guul weyn ka xaqiijiyey doorashadii ka dhacday gobolka South Carolina, isaga oo sheegay in uu abuurayo isbahaysi qaran si uu uga adkaado madaxweyne Donald Trump. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaha VOA da Mark O'Sullivan, waxaana soo jeedinaysaa Caasho Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka, ayaa ku guulaystay gobolka South Carolina kadib markii uu natiijo ka keeni waayey doorashooyinkii gobollada Iowa, New Hampshire iyo Nevada. Waxa uu sheegay in saxaafadda iyo kuwa waxfaaqida ay ku sheegeen in musharaxnimadiisa ay dhimatay.
Maalmo ka hor warbaahintu waxay lahayd ololihiisa doorashada waa uu dhintay, laakiin hadda halkan oo ah qalbiga xisbiga Dimuqraadiga ayaan si weyn ugu guulaysanay, sababtuna idinka ayaa leh.
Biden waxa uu u mahadceliyey mudanaha ka tirsan golaha baarlamaanka Jim Clyburn, kaas oo ogolaanshihiisa uu caddeeyey inuu yahay mid muhiim u ah dimuqraadiyiinta Maraykanka madow ee gobolka. Bernie Sanders ayaa galay kaalinta labaad, laakiin waxa uu weli hogaamiyaa tirinta ergada loo baahan yahay magacaabidda. Waxa uu ugu hambalyeeyey Biden guusha uu gaaray.
Gobollo badan ayaa jira, caawana kuma aanan guulaysan South Carolina, taasina ma noqon doonto guuldarrada keliya ee na gaarta. Gobollo badan ayaa ka jira dalkan, cidina kuma wada guulaysato dhammaantood.
Duqii hore ee South Bend ee gobolka Indiana, Buttigieg, ayaa sheegay in uu wado qorshe uu ku sii haynayo waddada.
Waxaan aad ugu qanacsanahay codadka aan helnay, waxaana iga go'an in aan kasbado oo aan helo cod kasta oo soo socda.
Qaar ka mid a dadka codkooda dhiibanayey ayaa waxaa madaxooda ka guuxayay xanuunka coronavirus kadib markii ay afka ku soo xirteen maaskaraato. Ganacsade Tom Steyer waxa uu ka haray musharaxnimadiisa.
Waxaan idhi, haddii aanan arkaynin waddo lagu guulaysto, waxaan joojinayaa ololahayga. Markaan daacadda ka hadlo, ma arko waddo aan ugu guulaysan karo madaxtinimada.
Codbixinta xilliga hore ayaa mar horeba ka bilaabatay inta badan gobollada ee maalinta Super Tuesday, halkaas oo 40% dadweynaha Maraykanka ay fursad u heli doonaan Inay u codeeyaan doorashooyinka koowaad ee dhacaya bisha Maaja 3deeda.
Intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.